Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland xalay toole qasriga madaxtooyada Somaliland looga taliya ee uu fadhiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa kulan ku yeeshay, islamarkaasina xog waraysiga dhanka nabadda ah ku wada yeeshay garaadadii dhowaan ka soo noqday gobolkaasi Sool iyo weliba sidoo kale xubno haldoor ah oo Somaliland oo kulankaasi ka qayb galay. Nuxurkaasi iyo sidoo kale ujeedooyinkii kala duwanaa iyo wadahadaladii kala duwanaa ee halkaasi ku dhex maray aqoon-yahanka iyo sidoo kale madax dhaqameedka Somaliland iyo sidoo kale salaadiintii dhanka nabadda ee magaalada Laascaanood tagtay ee dhanka iyo dowlad deegaanka ka tagtay oo xalay toole ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa, daawadayaal, waxaa kasoo kordhaya xogo kala duwan iyo sidoo kale warbixino kala duwan. Halkee ayaa la isla maraya? Sidoo kalena wararka qaar ayaa sheegaya in xalay toole markii ugu horreysay khadka telefoonka ay ku wada xidhiidheen garaadka gobolada bariga Somaliland ee Garaad Jaamac Garaad Cali iyo weliba sidoo kale qaybo ka mid ah madaxda Somaliland ee kulankaasi ku sugnaa. Haddaba Ibraahim Caydiid oo ka mid ah dabcan shakhsiyaadka sida weyn ugu dhuwan doola siyaasadda Somaliland ayaa waqti xaadirkan kashifaya qaabka uu kulankaasi u dhacay iyo sidoo kale xogihii kala dambeeyey ee halkaasi laysku dhaafsaday.
Dhulkeenna ina Khaliifkii gudaha joogay oo maanta masallaha ku casuumay niman le nabad baanu ka shaqaynaynaa, Garaad Kulmiye iyo xalaale iyo wixii ay isku rakaab ahaayeen ee aynu ogeyn inay dhinac inaga yihiin oo kula joogo kaa maqan ahaa oo halkaa ku wada qadaynaya, iyo Ciro gala dagaalka lala hadashiiye xalay, iyo ninka Faratoon laydhaah oo isaga u dhisa gala dagaalka lala hadashiiyey oo nabaddii yarayda hoose uu waday na la fashilinayo. Intaasaa ku cusub gobolka ama dalkeenna oo aan ogahay.
Ibraahimow, bal waxaad noo faahfaahaysaa warkaasi aad sheegtay. Midda kale, waa kumayna Khaliifka gudaha ee aad ka dhawaajisay, Ibrahim?
Abshakurow, ina Khaliifka horta guduhu de waa ninkii markii ina Khaliif inaga tegey uu la dardaarmay ee uu ku yidhi meesha dabaday qabso, ee isku dayay inuu dabadii qabsado. Maxay lahaa Dhulbahanta uu tegay ma soo noqonayo. Waa kaa ninku inuu meesha ka dumaano doonayey ee raadkiisii ku taagnaa. Waana ninka Jabuuti iska dabqaadaya halkan ilaa imika, ilaa berigii ee isku dayay inuu maxay Boorama kiciyo. Markaa ninku waa ninkaa in la garataan filaya. Faahfaahintuna waxa weeyaan baryahanba nabadda la waday, hoos loo waday, qubasirta ah ee kontrabaanka ah ee aan iyada qudheeda filaya inaanay, magaranaysaa, suuragal ahayn maanta. Waxa weeyaan oo la waday Jaamac Siyaadka iyo, magaranaysaa, garaadkoodana cas iyo haddii Alla kuu roon yahay ina Garaad Saleebaanka Cabdilaahi iyo arrimahaasaa la wadwaday oo qudhoodana aan u arkayo inay lacagtu kaga cunayaane dee aanay waxba gacan ugu jirin. Maanta maalintii meelaha lagu meeraysan lahaa inaanay hayn baan aaminsanay anigu. Dabeeto baro saabkan cusub ee imika la magacaabay iyo talada lagu magacaabay waxbuu ku lahaa garaadka casi, talada lagu magacaabay garaadka casi waxbuu ku lahaa. Haddii Alla kuu roon yahay, arrinta la wadayna taasay ahayd marka hore Jaamac Siyaadka, marka dambena ugaaryahanku ku xigo oo labadaa nin baa watay Jaamac Siya, maxay labadaa garaad oo number one ku yahay garaadka cas, number two guna yahay ina Garaad Saleebaan, ina Khaliif, group noocaasa oo waxaa la doonayey. Markii dambena Faratoon laftiisu uu ku jiray oo ways magaranaysaa wada hadleen ninkan la yidhaaha Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo waysa saamaxeenoo waxaa la waday in dhinacan guumaysiiyo intan, magaranaysaa, tuulooyinkan Laascanood ka sokeeya barasaabka la fadhiisiyo oo dadka deegaanka wada degan la nabadeeyo oo dee aanay, magaranaysaa, colaaddii horta shacabku dee meesha laga saaray aan isbixinayn. Arrintaasina arrin maanta dee iyadaaba dee dhowdhowe maxay dee mid kale haddana noo booday oo la yidhi waryaaraheen berigii horena Garaad Cabdiqani baa inala shaqaynayay oo markaynu Garaad Cabdiqani haysanay baynu Laascanood haysanay. Maantana ee gala dagaalkaynu qabano mooyaane waxaan kale waxba inoo tarmaaya baa la yidhi. Oo gala dagaalka haddana Cire lala hadashiiyey xalay. Gala dagaalkuna waa nin fog oo aada u fog, waana ninka nimanka garaadada ugu siyaasisan. Siyaasaddiisuna waa mid qabiil ku dhisan oo marka hore Daaroodiye ah, marka dambena Alhartiya ah. Waa ninkii lahaa dad idinka nasab hooseeya halkay ka gaadhay arrintu inay idin maamulaan waa xaaraan, dad idinka nasab hooseeya. Marka isagu nasab ahaan buu caytamayba.
Maalintii u dambeysana waa ninkii lahaa saca weyn in laga gowraco Soomaali oo Isaaq Soomaali in lagala dilo weeyaan buu lahaa, ma garanaysa? Dee ninka halkaa taagan weeyaan. Maantana Dhulbahantaha iyo maamulkan yaray samaysteenba way ku qaybsan yihiin oo anigu waan ogahay. Gala dagaalka iyo gruubkiisii iyo qoladaaba haraarsamay ee maxay marka horena dilka u qaabilsaneed halkan iyo afduubashada, haddii aan la kugu roon yahay ee gala dagaalka xukumaa ee Saaxdheer fadhiday, waxa weeyaan waxay ku ololeynayaan inaan meeshan maamul suuragal ahayne ay maamulka Danay iyo maxayday Puntland ay wax ku darsadaan ayaa iyaga ka go'an. Qoladan kalena madax baa tiino, waxaa laydinka maamulayaa Xamar oo dowladda Xamar baa toos hoos tegaysaan ayaa ku qafilan fadhiya iyo gruubka noocaasa. Garaadkan maxay Jaamac Siyaadka iyo Khaliifiyana dee waa kuwan, ma garanaysa, iyaguna kuwan oo marka hore wax ka dhexeeya Wadani dee lacagta ka guranaya, lax baan soo dhamaynayna. Garaad Jaamacii gala dagaalka markii lala hadashiiyey guriga Cirro xal lagala hadashiiyey, waxa uu ku yidhi ninkaas waa khataroo saddex nabar in ay caddaysaan baan iska doonaya: meeqaamkaynu ku wada hadlayno, meeshaynu ku wada hadlayno iyo waxaynu ka wada hadlayno aynu isaga nimaadno. Saddexdaa marka ay caddaysaan ayuu wada hadalku inoo furmaya. Way uu shiriyeen oo gala dagaalkeenu helayo maanta qadaaba lagu samaysanayaa masallaha Garaad Kulmiye lacag baa loo soo dhibay. Maxay ninka aan kuu sheegaye, maxay dee ina khaliifka gudaha. Marka odayaashii iyo wixii waa la ushiiraya, nabadii baan wadnaaba laleeyo lagaga guranaya lacagta. Meeshaana nabad ka socota ama ka suuro gelaysaa maanta ama mid garaade faraa ugu jirtaa ama gacan ugu jirtaa ma jirto. Maalintii ugu jirtay dhoweyd waa ti la diiday nabadda. Raggii nabadda maalintaa diidanaa ee ergada diidanaa ee aan daacadda ka hayn weya raggan maanta iyadoo faraa ka baxday le nabad baa la wadaa. Shalay toolana waxaa lagu shirayey oo dagaal lagu shirayey oo beesha Daarood oo dham ay ka dhan tahay oo Ceerigaabo Ceerigaabo ku taamayaan Nairobi meesha la yidhaha. Rasaastii iyo hubkii iyo raggiiba waa la qaybsada. Kuwana nabad bay kaga sheekeynayaan masaliyo maanta kuwii shireeya ya. Marka waa kaafiyo kala dheeri.
Ibraahimow, arrintii ictiraafka ee Maraykanku halkee ayay maraysaa? Dowladda Somaliland iyaduse doorkee ayay ku leedahay?
Cabdishakuurow, arrintii ictiraafka ee Somaliland waxay maraysaa halkaynu doonaynay iyo meel ka sii wanaagsan weliba, laakiin waxaa maqan doorkii dowladdeenna. Dhinaca kale inaga soo horjeeda Soomaalida kale ictiraafka Somaliland dee ka dagaalamaysaa, waxna tacsi bay fadhiyaan, waxna dagaal bay ku jiraan oo Maraykanka ka dhex dagaalamayaan oo lacag baa lagu kharash garaynaya, lobbying bay ku jiraan.